Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana, wcalimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Ciisa Moxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Tirmidi raximah llah: baabu ma jaءa fi lqunuuti fi lwitri. Wuxuu ku saabsan yahay maa jaa waxay ku yimid ee ku soo arooray fi lqunuut, qunuudka, fi lwitri, salaada witrka ah la qunuudo, oo yacni ragcada u dambeysay witrka habeenka salaatuleylka marka la tukado in qunuud lala yimaado. Qunuudka waad garanaysaan, waa ducadii, waadna arki doontaan bacda alfaadeeda qaar ka mid a. Masaladaas marka waa masalo culamada isku hayaan: ma sanadka o dhan ba, ma salaatuleyl oo dhan ba, ma Ramadaan ba, ma nisf alawal ba, nisfka damba, qunuudkuse ma qabla rukuucba, ma bacda rukuuc ba? Kul hadihi masaa'il oo baabkan ku jirta wey. Xadathana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani qaala xadathana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Sabic Camr bn Cabdilah Alhamdani can Burayd bin Abi Maryam can Abi Alxawraa wasmahu Rabiica bnu Shaybaan, Abilxawraa Asacdi, qaala wuxuu yihi: qaala Alxasan ibnu Caliyin radia allahu canhuma, Alxasan ibnu Cali sibdi rasuuli illahi wa rayxaanatihi, qaala wuxuu yihi: callamanii rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu i baray sala allahu alayh waali wasalam kalimaatin, kelimooyin, aquluhuna, aan akhriyo oon dhaho, fi lwitri, witrka dhexdiisa. Allahuma hadinii fi man hadayta, wataa kalimaadkii. Ilah hanuuni, hanuuni fi man hadayta, soo halkaa maaha ya. Allahuma hadinii fi man hadayta, fi jumlati man hadayta, dadka aad hanuunisay jumladooda iyo ku dhex jirkooda ilah i hanuuni. Oo qofka markuu nool yahayna inuu maca almuhtadiin ahaado oo siraad aladiina ancama Allah uu ku jiro, markuu dhintana la yidhaahdo: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii, addoomaha wanaagsan uu dhex galo jannadana, taasuu ku ducaysanaya. Wa caafini, ilaah i badbaadiyo, min kuli aafaad, iga caafi aafo o dhan, ama ha ahaato mid nafsi ah ama mid jismi ah ama mid muxuu ahaa dunyawi ah ama mid diini ah. Caafini waa alfaadii nabiga jaamicadaha wey, jawaamic lkelim. Fii man caafayta, ay fii jumlati man caafayt, dadka aad badbaadisay eed caafisay macooda, jumladooda ilahay ugu dar. Watawalanii, ilaahayow i gargaar oo weli iga dhigo oo naasir iga dhigo, ii gargaar fii man tawalayta, dadkaad weli ka dhigatay ee aad u gargaartay. Ina weliyi llahu aladi muxuha nazla kitaab oo kale, weliyi, weli annaasir weye. Tawalanii fi man tawalayta wabaarik lii, ilah i barakee, fi ma acطayta, wixii aad bixisay, wixii aad siisay oo aad bixisayna, min cilmin wa cumrin wa risqin wa waladin, intaba way soo wada geli. Baarik lii, ilah i barakee, fi ma acdayt, wixii aad bixisay oo siisay. Waqini, iga badbaadi, shara maa qadayt, wixii aad xukunto shartiisa ilah iga badbaadi oo iga dhowr. Ilan qofkaasi shar waa ku dhaca karaa, waa qadihii ku dhici karaa, shar wuu noqon karaa, khayrna waa noqon karaa marka qofka loo fiiriyo qofka ku dhacayo. Wailaa Ilahi subxaanahu watacala wixii ka soo fulaya dhamaan khayr wey. Qofka waxaa weeyaan waxaa ku dhici qada isaga dhib ku ah oo culays ku ah ama khayr u ah, labadaba waa dhacaa. Waqini shara maa qadayt, waxaad xukuntay ilaahayow kiisa sharta ah ama shartiisa iga badbaadi. Ayb, fa inaka adigu taqdii, waad xukuntaa wax walba, walaa yuqdaa calayka, adigase laguma xukumo. Wa inahu shaaniya laa yadilu, ma dulloobo, man baan dulloobin ad waaleyta, adiga allaha gargaartay oo xiriirisay. Tabaaragta, khayrkaadaa batay, itakaahara khayruka watacaadama khayruka. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanow, watacaalayta, waad sara martay, culuwu mutlaq ayaad saraysaa, culuwu daat ayaad saraysaa, culuwu lqadar washaraf baad saraysaa. Qaala wuxuu yihi imaam Tirmidi: wa fi lbaabi can Caliyin, Cali xadiid laga wariyey radia allahu canhu, toos wiilkiisa hadda warina Xasan bin Cali. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu xasanu laa nacrifhu ila min hada alwajh, dariiqan waxaan ahayn kuma naqaano, min xadiidi Abilxawraa Asacdi wasmuhu Rabiica bnu Shaybaan weeyaane. Walaa nacrifhu, ma garanayno, can inabiyi sala allahu alيh wasalam fi lqunuuti, masaladan qunuudka la yidhaahdo, fi lwitri, witrka dhexdiisa la qunuudo, shay-an wax xasano ka wanaagsan min hada, xadiidkan wax ka fiicanna ma hayno oo ka xasansan cindahu. Ilaa culamada qaar baa saxiix gaarsiiyey, xataa Albani raximah llah Saxiix Alarwa iyo Saxiixu Ibnu Khuzeyma iyo Saxiix Ibnu Daawud intaba ku saxiix yeelay, xadiis saxiixa weeyaan.
Wakhtalafa ahlulcilmi, waxay isku khilaafeen fi lqunuuti, qunuudka ku saabsan, fi lwitri, witrika la qunuudo. Fara'aa Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu arkay alqunuuta, qunuud, fi lwitri fi sanati kuliha, sanadkoo dhan mar allala markaa salaatulelka aad witrka tukanayso in la qunuudo, saasuu Cabdullahi bn Mascuud qabaa. Wakhtaara alqunuuta, wuxuu weliba doortay qunuud qabla rukuuc, weliba rukuucda horteed in la qunuudo. Markaad qirada dhamaysa, intaadan rukuuc yaad qunuudkii iyo ducadii bilaabi, waad rukuucaysaa. Taana waa masale kaloo la isku hayo. Wa huwa qowlu bacdi ahli lcilm, ahlucilmiga qaar kamida qowlkoodu weeyaan oo nacam ay saas qabaan qabla rukuuc. Xadiis Anas waa kii ahaa isku hadlay oo nabiga aleyh isalaatu wasalaam hal qanata shahran am akthar. Wa bihi yaqulu Sufyaan Thawri wabnu Mubaarak wa Isxaaq wa ahlu Kuufa. Waqad ruwiya can Caliy bn Abi Talib, waxaa laga wariyay anahu kana laa yaqnut, inuuna qunuudin ila fi nisfi alaakhir, niska dambe oo min Ramadaan. Sanadka o dhan maha, waa Ramadaan, weliba niska dambe. Wa kaana yaqnutu bacda arukuuc, rukuucda kadib ayuuna qunuudi jiray. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi, waxay ku tageen ilaa hada, sidaas oo bacda rukuuca iyo niska dambe oo Ramadaanka. Wabihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu, saasay qabaan. Xadiidku saxiix weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, waxay ku soo arooray fi rajuli, ninka oo yanaamu ka saaxan cala witri, witrka, oo yansaa waa maalmaami, hurdaaba la tagtay ama wuba iska halmaamay, see buu yeelayaa inuu qadayn karo? Xadathana Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadathana Wakiic bnu Jarax bnu Maliix qaala xadathana Cabdiraxmaan bnu Zayd bnu Aslam can abihi, aabihi oo Zayd bnu Aslama wa Alcadawi, can Caطaa mawlaahum, can Caطaa ibn Yasaar, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wali wasalam, wuxuu yihi: man naama, qofkii saaxda, can witr ka saaxda, aw nasiyahu halmaama, falyusali, ha tukado, idaa dakara, markuu xasuusto. Idaa dakara waxay u noqonaysaa nasiyahu. Waida stayqada, markuu toosana ha tukado, waxay u laabanaysaa idaa man naama, istayqadadaas ayay u noqon. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Cabdullahi bnu Zayd bnu Aslam can abih ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala: man naama, qofkii ka saaxda, can witri, witrkiisa, falyusali, ha tukado, idaa asbax, markuu waaga u beriyo ayuu tukan karaa. Qado ahaan buu tukan. Sunanka oo la qadeeyana asal bay leedahay, oo labadii ragcadood ee sunada salaada subax ka horreysay habeenkii nabiga hurdada la tagtay waa kii qadeeyey. Labadii ragcadood ee duhurka ka dambeeyena markii laga mashquuliyey oo kii casrka qadeeyey. Qaala Abu Ciisa: wahada asaxu min alxadiid alawal. Ayib, kana ka asaxsan kii hore, riwaayat Qutayba, Cabdullahi bn Zayd Aslam abih, riwaayat Wakiic can Cabdiraxmaan. Ayib, marka Cabdiraxmaan kaasaa la haystaa. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Aba Daawuud, Abu Daawuud Sijzi, yacni Sulayman bin Ashcath weeyaane, yaquul asagoo le: sa'altu Axmed bin Xambal baan waxaan weydiiyey can Cabdiraxmaan bin Aslam oo Cabdullahi bnu Zayd bin Aslam ay walaala yihiin, Cabdiraxmaan bnu Zayd bin Aslam. Faqaala, wuxuu yihi: akhuu Cabdullaahi, walaalkiis Cabdullaahi ibnu Aslamkan ee aabihii ka warinayo, laa ba'sa bi, asaga dhib ma qabo, asagase waa lagu dhegan yahay Cabdiraxmaanka. Qaala: wasamictu Muxamedan baan maqlay, Maxamed bin Ismail Albukhaari, oo yadkuru sheegaya, ka warinaya, can Caliy bn Cabdillahi ka sheegay, Cali bn Cabdillahi Almadini, anahu dacafa, inuu daciifiyey Cabdiraxmaan bin Zayd bin Aslam. Marka Cali bn Cabdillahi Almadini wuwa daciifiyey Cabdiraxmaan bin Aslam. Wa qaala, wuxuu yihi Cabdullahi bnu Zayd bn Aslam hiqatun, waa hiqa isagu. Qaala, wuxuu yihi: waqad dahaba bacdu ahli cilmi, waxay ku tageen bilkuufa ilaa hada alxadiidi bay ku tageen oo qaateen fiqi ahaan. Faqaaluu, waxay dhaheen: yuutiru rajulu, ninka waa witrinaya, idaa dakara, markuu xasuusto wuxuu halmaamay, wain kaana haba ahaada bacda maa dalacat ishamsu, intay qoraxda soo baxday kadib ba ahaadee. Wabihi yaquulu Sufyaan Thawri, sidaasuu qabaa. Almuhim, asalka waxaa weye in la qadayn, laakiin la qadayn karo sunno tahay, laakiin goormaa la qadaynaya? Ma bacda salaati subxi, ma qoraxda la sugay ilahay ka soo baxdo? Taasay isku hayaan. Meelo aqwaal fara badan bayba geliyaanba. Kitaabka hadda alimaamu Abulwaliid Ibn Rushd kitaabkiisa Bidaayada aad bu aqwaal fara badan bu masalada geliyaa, fuqahaduna aqwaal fara badan bay geliyaan. Baabu ma jaa fi mubaadarati subxi, subaxa in lagala degdego, bilwitri, witrka, oo witrka intuunu subaxa waaga kuu baryin inaad iska tukato. Haddaad salaatullah soo tukanaysa, ka gaadhsiiy salaada subax, yana kuu bilanin adoon witrka tukanin. Xadathana Axmed bnu Maniic qala xadathana Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida qala xadathana Cubaydullahi Alcumari can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara ana nabiya sala allah alيh wasalam qaal: baadiruu, kala degdega, asubaxa, subaxa, bilwitri, witrka kala degdega, oo inta subaxa la gaarin witrka la imaada. Qaala Abu Ciisa, wuxuu yihi: hada xadiidu xasanu saxiix. Qala waxadathana Alxasan bnu Caliy Alkhalaal Alxulwani qala xadathana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qala akhbarana Macmar bn Rashid Alasdi can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamami can Abi Nadrata Almundir miya can Abi Saciid Mundir miya mase waa Salimki, waa isku egyihin marka qaar. Abu Nadra meeshaasuu dhacay, hadda waan ka sheekaysana ama Salim inuu yahay. Ayib, can Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yihi: awtiruu qabla an tusbixuu, witirka la tukada oo la imaada qabla an tusbixuu, intayna waa beriisan, waaga inay beryin. Naam, kumuu noqday ya Almundir miya Ibn Malik waa yahay.
Meelahay kala degaan aad u fiirsato wey, ku kalaa jira isagana. Qala xadathana Maxmud bnu Khaylan qala xadathana Cabdirazaq bn Hamaam Sancani qala akhbarana Ibnu Jurayj Cabdilmalik can Sulayman bn Musa can Naafic mawla bni Cumara Abu Cabdillahi Almadani, mawlihiisa Ibn Cumar weeyaan oo ghazwo la yiraahdo ghazwatu Daylam ayaa yuu laga soo qafaashay Naafic, oo Cabdullahi bn Cumarki ayaa soo qafaashay. Markaa ninkana Cabdullahi bn Cumar baa qafaashay, laakiin wax weyn buu u taray, wuu hayey, wuu tarbiyey, wuu tacliimiyey, mawlihiisii buu ahaa, iskagama shaqaysanine suu u wax baraayey, u wax u baraayey, wax u baraayey yuu caalim la yaqaano, aclamu nnaas xata fi sanadihi asilsila dahabiya, riwaayatu Malik can Naafic can Ibni Cumar, maxaa la dhahaa? Silsila dahabiya. Halkaasuu galay ninka asaga, islaamnimadii kuma dhalanin, intaasuu ku soo jira hawlo kale, wamaca dalika halkaasuu ka galay islaamka. Ayib, waxaa wey almuwafaq man wafaqahu llah wey. Can Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar, can inabiy sala allah alay wasalam qaal, ayib, ida dalaca alfajr, waaga markuu baryo, faqad dahaba kulu salaati leyl, salaatu leyl oo dhan way tagtay kol hadduu waaga baryo, salaatu naar baa bilaabatay. Walwitru, witrkuna waa tegay isaguna. Fa awturu, ee witriya, qabla duluuci alfajri, fajarka intuu dhalin ka hor muxuha tukada. Qaala Abu Ciisa wa Sulayman bnu Musa qad tafarada bihi cala hada alxadiid buu la keli noqday. Waruwiya can nabiyi sala allahu alيh wasalam qaal: laa witra bacda salaati subxi, salaada subx kadib witr ma jiro, yani adaan baa laga wadaa, ila waa soo marray in la qadan karo. Xilligiisa adihiisa waa dhamaaday xilliga adaha. Wahuwa qowlu gayri waaxid min ahli cilmi, bihi yaqulu Shaafici. Qaar dhahaya ma bal la tukanayana way jirta, calaa daahira ku tegey oo le sunay markooba ahayd sunna wakti leh, waktigana hadduu tegay qado ma jirto. Wa Axmed bin Isxaaq wa Isxaaq Axmed wa Isxaaq intay qaba laa yarawna witr, ma arkaan bacda salaati subxi, maba arkaanba. Baabu ma jaa laa witraani fi leyla, habeen gudihii laba witr ma jirto, hal witr unba habeenkii jira. Laa witraani fi leyla waa lafdu xadiid weeye. Qala xadathana Hanaad bnu Sariin qala xadathana Mulaazim bnu Camr xadathana Cabdullahi bnu Badrin can Qays bn Dalqi bn Caliy Alxanafi can abihi Dalqi bn Caliy Alxanafi qaala wuxuu yihi: samictu rasuul Allah, nabiga alayhi salam baan maqlo, yaqulu: laa witraani, laba witr ma jirto, fi leylatin, habeen hal unbaa la witrin karaa. Awalu leyl haddaad witrka tukato, aakhiru leyl ma soo celinaysid. Naqd lwitri wax la yihahda lagu radinaya, naqd lwitri oo soo socda hadalkiisa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu gariib, waqad ikhtalafa ahlu lcilmi fi ladi qofka yutiru witriya min awali leyl uma kadib yaquumu kici min aakhirihi buu soo kacay. Awal leyl buu witrkii tukaday, Ilahay baa soo kiciye, soo toosay aakhiru leylkii. Fara'aa bacdu ahli cilmi, waxay arkeen, min asxaabi nabi sala allah alay wasalam wa bacdahum naqd alwitri, witrkii in la burin karo ayay arkeen. Wa qaaluu, waxayna dhaheen, yudiifu ilayha rakca. Waa kayfiyad see loo naqdin, loo burin. Yudiifu ilayha rakca, rakca ayuu ku darayaa, u idaafeen. Yani macnuhu waxa weye habeenka akhirka markuu kaco, witr uu soo tukaday, moogtahay, intuu salaadii kala bilaabin uu rabo inuu sii wato, hal ragcad buu tukanaya. Ragcaddana wuxuu u niyooni tii hore ee welileel ku tukaday in lagu daray. Ragcad ragcad ku dar, meeqay noqotay? Labo. Labo maxaa la dhahaa? Shafci. Soo shafci ma aha witrnimo? Witr marka waa dhamaaday, kaanaka adoo witrinin. Hadda marka shafci baa tukan, laba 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 laba, markaasaa witr ku khatimi. Saasay qaarkood dheheen. Wa ficlan saddex witr bu qofkaa tukaday. Witr awal leel uu tukaday, kuwuu salaadii akhir leelka ku bilaabay, miduu ku khatimay. Laa witraani baa la diiday, halaatha awtaar baana soo baxday. Laakiin qaar baa sidaasi uu arkay. Wayusalii maa badaa lahu, markuu ragcaddii hore ragcad ka horgeeyo, yusalii wuxuu tukan maa badaa lahu, wixii u daahiro shafci oo laba laba ah, uma yutiru fi aakhiri salaatihi, salaada aakhirkeedu witrinaya, liannahu laa witraani fi leyla, habeen laba witr lama imaan karo oo ma tukan karee. Oo hadduu intuu ragcaddii hore tukado, deena salaadii dana uu shafci hal kale uu tukado, laa witraan markaasu ku dhacaya bay leeyihiin. Wa huwa aladi dahaba ilayhi Isxaaqu, Isxaaq saasuu ku tagay, Ibnu Rahawayhi. Wa qaala bacdu ahli cilmi, waxay dhahen min asxaabi الnabiy sala allah alay slam gayrihim: idaa awtara min awali leyl, hadduu witrka la imaado, uma naama u saaxdo, uma qaama min aakhir leyl uu kaco, fa inahu yusalli maa bada lahu oo shafci ah, wixii u daahiro oo shafcigu tukan, witr ma tukanaayo. Walaa yanqudu, ma burinaayo, witra, witrkiisii hal ragcad ka horgeen mahayo. Wayadacu, waa ka tegaya, witra, witrkiisa, calaa maa kaana, siduu ahaa awaluleylka, halkii witra u socday halkii buu ugu qoran yahay, ha u daysto. Wahuwa qowlu Sufyaan Thawri wa Malik bin Anas ibn Mubaarak washaafici wa ahli Kuufa wa Axmeda. Wahada asaxu, kana ka asaxsan qowlkaa kale, liannahu maxaa yeelay qad ruwiya, waxaa la wariyey, min gayri wajhin, dariiq ka badan, ana nabiya sala allah alay wasalam qad salla, inuu tukaday, bacda alwitri shafca ayaa ku jirta. In witrka haddaad soo tukatay aad shafci ka dambaysiin karto way sugan tahay, oo nabigeena intuu witr tukaday haddana soo kacay mar kale yuu shafci tukaday. Marka ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, taasi nacam waa min baab alistixbaab. Laakiin hadday intaad witr tukato oo salaadii witrka hore iyo salaatuleyl iska gabagabaysa, soo kacda haddana oo dabcan inaad wax kordhisato, shafci waa tukan karta, waa ka dambaysiin kartaa. Marka inaad u malayso ilaa in salaada witr lagu khatimo ayaa waxay keenaysaa naqd lwitr inaad ku fikirto, wa ilaa dhibba malaha, waa la hayaa. Nabigu alayh salam intuu witr tukaday shafci ka dambaysiiyey sala allahu alيh ali wasalam.
Qala xadathana Maxamed bnu Bashaar Bundar qala xadathana Xamaad bnu Mascalata can Maymun bn Musa Almur'i can Ilxasan can umihi ayuu ka wariyey. Xasanka waa Xasan Albasri weeyaan, Xasan Albasri hooyadiisna Khayraa la dhahaa, mawlaata Umu Salama ayaa la dhahaa. Umu Salama zawjadii nabiga alayh salam, mawladii ya mawlawad. Can Umi Salamata mawladeedii bay ka warinaysaa oo umulmuminiina radia allahu canha, Hinda binta Abi Umaya, ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yusalli, wuxuu tukan jiray bacda alwitr rakcatayn. Oka waa tukaday witrki intuu la yimid, haddana rakcatayn waa ka dambeysiyey, way dhacday. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya naxwu hada can Abi Umamata wa Caaisha wagayri waaxida can inabiyi sala allahu alay wasalam, waana saxiix. Baabu ma jaa fi lwitri cala araaxila. Qofka asagoo gaadiid saaran, raaxiladaas ama gaari ha ahaato ama boodho boodho ha ahaato ama riti ha ahaato iyo neef geela, intaba waa isku mid, raaxila la dhahaaye, witr waa ku tukan karaa. Qala xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Malik ibnu Anas can Abi Bakr bn Cumar bn Cabdiraxman can Saciid ibni Yasaar qaal: kuntu waxaana amshi kii socda maca Ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar maciisa, fi safar, fatakhalaftu canhu, markaasaan ka yar dib dhacay, intuu gadaal uga yar haray ayuu gadaal ka soo gaaray. Faqaala wuxuu yihi Ibnu Cumar: ayn, war xaggee iga hadhay Saciid binu Yasaar? Qaala: ayna kunta, xaggeed ahat? Faqultu waxaan awtartu, waan soo witrinay, waagi kugu beri baan siriyo, intaan kaa hadhay oon ka degay ratigi ayaan witr soo tukaday. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: alaysa laka fi rasuuli illah, miyuuna nabiga alayh salam kugu sugneen uswatu dayasho? Mayaada Nabi Maxamed ku dayanayn alayh salaam? Haa, waa ku jirta. Ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan arko yuutiru ku witrina calaa raaxilati, raaxiladiisa korkeeda. Qaala: wa fi lbaabi can Ibni Cabaas, xadiis laga wariyey. Marka waxyaalaha dadku inta badan ay kaflada ka qabaan bay ka mid tahay, ku baraarugsaneen. Gaari baad fuuli, ilaa iskood baad gaari u sii saaraan, markaasaa laga yaaba inaad sunadii aad tiraahdo waan tukan lahay, laakiin gaari baan saarannahay. Sunada duxada ku sii tuko, witrka ku sii tuko, ha dhib male, ha hadaad weyse qabto ku tuko. Weysada laftirkeeda dee hadaad biyo weydo, gaariga korkiisa ku tayamum, maadaama arlada haysto oo tayamum saciidan calaa madhabi Malik iska qaado, kulama sacada cala ardi weeyaan, walamru fi dalika waasic. Sunadii aad tukatay hala yaabin qof hadaad ku aragto, dabaqa reerihii iyo dadkii ha arkaanay. Qala wa fi lbaab can Ibni Cabaas. Qala Abu Ciisa: xadiiث Ibni Cumar xadiiث xasan saxiix. Waqad dahaba bacdu ahli alcilmi, waxay ku tageen min asxaabi nabiy sala allah alay waslam wagayrihim ila hada, wa ra'w, waxay arkeen an yutira arajulu, ninki inuu witriyo calaa raaxilati, hashiisa korkeeda. Wa bihi yaqulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Qaala bacdu ahli cilmi, waxay dheheen: laa yutiru rajul calaa raaxilati, ku witrin maayo, kuma witrinaayo. Qowlkaa marka waa ayr, waa marjuux, liannahu yunaaqidu nasa, naskii baa arkaysa ku cad masaladan ayada ah. Marka waxaa dhici karta lacala ma balaqahu nas baa la dhahaa, sidaasaa lagu cudur daara culamada saas oo kalea, nas meesha ka muuqda, lacala ma balaqahu nas. Hadday dhahaan min khusuusiyaatihina, daliil bay u baahan tahay khusuusiyaadka nabiga alayh salam. Haddii la dhaho waa la nasakhayn, naskha mutaakhir buu u baahan yahay in la ogaado. Kul hada marduud. Marka laa yutiru rajul calaa raxilatihi marjuux. Waida araada an yutira, qofku inuu witiro hadduu damco, nazala, wuxuu ka degi bay dheheen, hadalkay wataan, fa uu degi, hashii ka degi ama neefkii u saaraa ama gaadiidkii ama gaarigii, fa utara calaa ardi, dhulka ku witrin. Wahuwa qowl bacdu ahli Kuufa. Soo maarti ahli Kuufa waa daahiriyada wey, waa asxaab ra'yi, xanafiyadii qaarkood ba saa qabaa, bacdi bu ku yiri. Marka naska iyo daliilka la qaadan. Marka sidan oo kale ay tahay, madhabka anaga waa saa inaad taagnaato sax maaha. Adoo xadiidkii akray, naskii arkay, saxiix arkay, ila waxaa la raadinayo xataa aimadu ay raadinayaan waa alcamalu biaxaadiidi rasuul. Nin walba marka intuu ka soo gaaro ayuu kaga dhaqmaya. Soo arkaysaa tirahdo Safinaha ma qoraayo, Shujaac ma qoraayo, Minhaaj ma qoraayo aad tirahdo, hada laa yanbaqi, laa yanbaqi, liannahu kulun yu'khadu qawluhu wayuraddu ila saaxiba hada alqabr. Qowl rasul lah sal slam muqadam calaa qowlihi, wailaa waxaad soo gelaysaa laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuulih, taqadum bayna yaday illahi wa rasulih bu noqonaya. Qofkaas oo arkaya nas inuu uu qaato masalo fiqi ah oo laga yaabo in qiyaas iyo ra'yi ay ku taaganta ama xadiis daciif ay haysato, sax maaha. Taqliidku waa qofka markuu waxba unan garanaynin oo masaladan una umuuqanin oo raajix iyo marjuuc una arkin oo nas una arkin, wailaa tartiib aladila laabudda minhu, adilada in la tartiibiyo, alkitaab wasuna walijmac hakada. Ina qafsa samayso, qiyaas ku boodo ama caqli ku boodo ama istisxaab ku boodo maca wujuudi nasi manquul can rasuuli illah asaxiix sariix, laa yanbaqi, ma haboona, ma haboona. Marka masalada noocaas iska ilaaliya. Dadka hadda waxaa arkaayo qaar kule muxuu ahaa icaadat madhab Shaafici, xamlo noocaas oo kale oo fiqigi baa la soo celinayaayo, waxaas oo dhan waxaa weeyaan afkaar kale laga yaba inay sal ku hayso, khuraafadii baa nagu ku soo gabanaysa axyaanan. Madhab Shaafici madaxuu noo saaran yahay, laakin huwa aladi qaala, isaga naftirkiisa muxuu yihi? Ida saxa alxadiidu fahuwa madhabi, madhabuhu, madhabkiisa ba saasaba xadiiska ina qaadato. Hadday xadis ku camal fasho saxa oo madhab Shaaficiya khilaafsan, madhab Shaaficiya ku taaganta, imaamka adaa oga dhow kuwaas ayaga ah wuu dardaarmay: ida saxa alxadiidu fahuwa madhabi, wa fi riwaayatin ida saxa alxadiidu qultu bihi.
Baab wuxuu ku saabsanya ma jaa fi salaati duxa, salaada salaatu duxada la yihahda, barqigii la tukado, min duluuci shamsi wa irtifaaciha qiidi rumxin. Marka qoraxda ay soo baxdo, waran qadarkii ay kor noqoto ayay bilaaban ilaa waqti alistiwaa, intaa waqtigeeda soconaya. Ayib, marka meesha marka waxaa jirta salaad la yidhaahdo salaat shuruuq oo qaarkood ay ka dhigayaan salaad kale. Saxiix waxay culamadu rajaxayaan inay hal salaad ay tahay salaatu shuruuq. Qoraxda markay saa usoo baxdo oo ay kor noqoto oo waqtigii waqtilkaraahiya ay ka baxdo, salaada la tukanayo, salaatu shuruuq. Xadiid kusoo arooray oo gaar ahoo muxuu ahaa si gaar ugu soo aroorayna daciif wey, lakin waxaa sugnaaday nabiga alayh salam ida sala subxa jalasa xataa asfara, muxuu ahaa ilaa qoraxda ay ka noqoto muxuu ahaa baydaa naqiya. Marka waa tukan jiray salaada, marka waa salaatu duxa, salaatu duxa weeyaan. Inuu laakiin fadhigaas si u fadhiga ku tukan jiray iyadoo kaas way ka asixin, laakiin inuu fadhin jiray nabiga alayh salam ilaa qorax ka soo baxdo waa asaxay, fi saxiix buu kusugan yahay. In haddii salaada duxada ah ay xilligaa bilaabanayso ilaa zawaal istiwa laga gaara, iyaduna waa masalo iyaduna saxa. Ayib, lakin afdalka waxaa weeyaan markay qoraxda kululaato, salaatu alawaabiina xiina tarmid alfisaal, xadiis Zayd bin Arqam radi allahu canhu. Xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcala Hamdani qala xadathana Yunus bn Bukayr can Moxamed bn Isxaaqin Almadani qala xadathanii Musa bn Fulan bn Anasin can camihi, soo maartid, Thumaama bn Anas bn Maliki, can Anas bn Maliki qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Markaas Musa bnu Fulan, Musa bnu Xamza ayaa la yidhahda, waa majhuul. Can camihi Thumama bn Anas bn Maliki can Anas bn Maliki qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yihi: man sala duxaa, qofkii barqinka tukada, 12 rakca, 12 ragcadood, bana allahu lahu, ilahay wuxuu u dhisaa, qasran, guri, min dahabin, dahaba, fi ljana looga dhisaa. Madhabka fuqahada ay qaateen markay ka hadlayaan salaada duxada waxay dhahaan akthar salaata duxada inta ugu badan 12 bay dhahaan. Xadiidkani qabsadaan waa daciif. Inta ugu badan ee nabiga laga soo arooriyey ka sugnaatay waa sideed, sideed waaye. Madhab ahlixadiid baa la dhahaa. Qaala wa fi lbaabi can Umahani, waa ka xadidka Umahani, wa Abi Hurayra wa Nucaym bn Hamaar wa Abi Dhar Algifaari wa Caaisha wa Abi Umama wa Cutba bn Cabdi Assulami wa bn Abi Awfa wa Abi Saciidin wa Zayd bn Arqam wa Ibn Cabaas. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Anasin xadiidu gariib laa nacrifu ila min hada alwajh. Marka xadis daciif wey kan isaga. Xadidka 12-ka ka dhigay xadis daciif weeyaan. Hal dariiq baa jiro oo 12-ka oo xadiidkii nabiga markuu salaada cudur daar darteed ooga saaxdo ama xanuun ama cudur hurdo, maalintiiba wuxuu tukan jiray 12. Xadiidkan waa asax, laakiin ma salaatu duxa, salaatuleilkii oo 11-keeda uu ragcad ku daray si ayna shafci nahaar u noqonin, kaasaa marka xoog badan. Marka ma hayaan xadiidka saxda ah nabiga alayh salam waa sideeda wey. Qala xadathana Abu Musa Moxamed bn Muthana Alcanazi, Abu Musa kunyadiisa weeyaane. Xadathana Moxamed bn Jacfarin Gundar qala akhbarana Shacb bn Xajaaj can Camr bn Murata can Cabdiraxman bin Abi Leyla qaala: ma akhbaranii axadu, qofna iima sheegin, anahu ra'a nabiya, nabiga inuu arkay, sala allah alيh wasalam, oo yusali duxa tukanaya, ilaa Uma Hani baa ii sheegtay, Uma Hani binti Abi Aalib, wasmuhaa Fakhita, wasmuhaa Fakhita binti Abi Aalib, waa ukhtu Cali ashaqiiqa radia allahu canha. Fainaha xadatat, waxay ii sheegtay Umu Hani, ana rasuula allahi sala allah alay waslam dakhala beytaha, gurigeeda inuu soo galay, yowma fatxi Maka, maalinta Maka la furtay. Fakhtasala, u qabaystay, waa kii ay Faadimo marada u qarinaysay. Fasabaxa thamaani rakacaat, sideed ragcadood buu nabiga tukaday. Ma ra'aytu, ma arkin, sala isagoo tukaday salaatan salaad qadun weliga khafa ka fudud minha salaadaasi, gayra anahu nabiga ha fududeeye, kaana wuxuu yutimu rukuuca, rukuucda iyo wasujuuda waa taam yeelayay. Takfiifka maaha takfiif oo dumaaniinadii laga tegay maaha. Ayib, qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu xasanu saxiix, wa kaana Axmeda, waaba isagoo Axmed raa arkay asaxu shay, asaxa shayin fi hada albaab, shay lasoo arooriyo salaat duxa midka ugu asaxsan fi hada albaab xadiida Umahani inuu yahay. Wakhtalafuu fi Nucaym ayay isku khilaafeen. Waa sanadkaa kale ogow, sanadkaa kaleen soo maray, Nucaym ibnu Hamaarkaas ku jira way isku khilaafeen. Marka saasuu kaas kana ka asaxsan. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen Nucaym binu Khamaar. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen Nucaym binu Hamaar, wa yuqaalu waxaa la dhaha Ibnu Habaar balba, wa yuqaalu waxaa la dhaha Ibnu Hamaam, wa saxiix Ibnu Hamaar weeyaan. Wa Abu Nucaym wahmun wahima fiihi, Abu Nucaym baa wahmi ismoodsiiyey. Faqala wuxuu yihi Ibnu Ximaas ayuuba yiri, wa akhdaa fiihi, waa ku gafay. Uma taraka, waa iskaga tegay. Faqala Nucaym can inabiy sala allah alay slam ayuu yihi, Nucaym can inabiy.
Mursal buuba ka sii dhigay. Qaala Abu Ciisa ba akhbaranii bidalika. Maya, Nucaymkaasi hadda aan soo maray sanadkaa hore, waa ka kole wa fi sanadi can Abi Hurayra wa Nucaym bn Hamaar. Marka Hamaarkii intuu iska daayay bu Nucaym can inabiy iska yiri, Nucaym can inabiy, uma taraka faqaal Nucaymu can inabiy. Qaala Abu Ciisa wa akhbaranii bidalika Cabd bnu Xumayd can Abi Nucaym. Ayib. Abu Nucaym ka hade ma Fadl bin Dukeynki ba? Ka soco. Waa Fadl bin Dukeyn oo shuyuukh Albukhaari ka mid ahaa. Qala xadathana Abu Jacfar Asamani qala xadathana Abu Mushir wa huwa Cabdilacla bin Mushir, Cabdilacla ibn Mushir. Qala xadathana Ismaaciil ibnu Cayaash, isagana waa laga sheegaa riwaayatahu ayr ashaamiyiin, waxbaa laga sheegaa Ismacil ibn Cayaash. Can Baxiir bn Sacdin can Khaalid bn Macdan can Jubayr bn Nufayr can Abi Darda wasmu Cumaymir can Abi Dar o amase Abi Dar bu shaki bu geliyey, Abu Dar Jundub bn Junaada, can rasuuli llahi sala allahu alيh wasalam can illahi caza wajal anahu nabigu qaala wuxuu yihi: ibna Aadam, yaa nidi baa maqan, ibna Aadam, ya bna Aadam, ibna Aadan ow, irkac lii, ii tuko, min awali nahaar, maalinta awalkeeda, arbaca rakcaad, afar ragcadood, akfika aakhira, aakhirkan kaa kaafini. Afar ragcadood haddaad awal nahaar tukato, aakhirka umuurahaad o dhan waa la sahlaya, kurbo o dhan baa lagaa kaafin, xumaan baa lagaa kaafin, dhibaato dhan iyo muhimaadkaada o dhan ba waa lagaa ilaalinaya. Xadiidku marka sanadkiisa sanadka ku jira, laakin saxaxu bacd ahli cilmi kalalbani raximah llah saxiix yeelay. Qala xadathana Maxamed بن Cabdillah albasri qala xadathana Yaziid bn Zureycin can Nahas ibn Qahm can Shadaad abi Camaar can Abi Hurayrata qala qala rasuulu lahi sala allah alيه wasalam, nabig wuxuu yihi: man xaafada calaa shufcati aduxa, duxada shufcadeeda, ragcatayn baa loo jeeda, laba ragcadood bay shafciga ka bilowdaa, ma ogtahay? Man xaafada calaa shufcati duxa, calaa sunati duxa, ee shafciga laba ragcadood ka bilaabanaya, qofkii xifdiya labada ragcadood salaatu duxada, gufira lahu dunuubuhu, dunuubtiisa waa la dhaafaya, wain kaana haba ahaato mithla zabad ilbaxri, badda aburkeeda iyo hirkeedaba gaarsiisnaadee. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: waqad rawaa Wakiicu wanadr bnu Shumayl wagayru waaxidin min alaima hada alxadiid bay wariyeen, can Nahaas bn Qahm bay ka wariyeen, walaa nacrifu ila min xadiidihi. Xadiidku daciif weeyaan, ninkaasaa la daciifinaya, ibnu Qahmigaas yaa daciif ah. Qala xadathana Ziyad بن Ayub Albaghdadi qala xadathana Maxamed بن Rabiica can Fudayl bn Marzuqin can Caطiyat Al-Cawfi, isagana waxba laga sheega, can Abi Saciidin Alkhudri qala kana nabiyu sala allah alay waslam, nabigu wuxuu ahaa yusalii duxa buu tukan jiray, xataa naqula ilaan ka dhano laa yadacu, kamaba tegi doono, wayadacuha marar buu iskaga tegi jiray, xataa naqula ilaan ka dhano laa yusalii, ma tukan doono. Qala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan gariib, waa daciif. Bacdu ahli cilmi waxay leeyihin idaamatuhaa bidca, in la daa'imo, laakin waxaa weeyaan riwaayooyin tusaaya in la daa'imo inay fiican tahay baa jira. Xadiidkii ahaa yusbixu calaa sulama kula sulama axadikum fi kuli yowm muxuha sadaqa ayaa ku kala noqonaysa. Markuu ka hadlay nabiga alay slam, subax walba sadaqa lagu yeelan soomuu dhihin? Subax walba sadaqadaas maxaa ku filan? Ragcatayn yarkacuhumaa fi duxaa yaa ku filan. Marka waxaad garanaysaa sadaqadaas siday daa'im u tahay in sunadeediina iyo sadaqadeedii, maxaa u jeedaa, in subax walba sadaqada in laska rabo siday daa'im u tahay, in dee sunadeedana ay lagu bixin jirayna ay daa'im noqoto waa laga qaadan karaa. Baabu ma jaa fi salaati cinda zawaal, markii qoraxda ay zuuleyso, duhur aan weli la tukanin, salaad la tukanayo oo ragcatay duhurkii ama afar raatibada ahaa miyaa loola jeedaa, mise waa salaad kale oo sunno meeshaa gasha oo bacda zawaal mubaasharatan intaan aadaanba la gaarin? Sidaas hadda aad moodaa musarifka inuu baabaystay, ilaa waan soo maray rawaatibtii salaadaha ka horreeyey ama ka dambeeyey waan soo maray. Hadda wuxuu u wadaa salaad cinda zawaal la tukan, qabla rawaatib la tukan, afar ragcadood oo isku hayaan afartaas hal salaam naqsi bay leedahay iyo laba laba loo tukan oo laba salaam naqsi ah, labadaas buu hadalka ka jiraa. Xadathana Abu Musa Maxamed bn Muthana qal xadathana Abu Dawud Dayalisi, Abu Dawud Dayalisi wasmahu Caliy bnu Dawud soo mahen. Qaal xadathana Maxamed bn Muslim bn Abi Wadaxin huwa Abu Saciid Almuadib. Ya waa kuma sida Hishaam u yahay Abu Dawud Sulaymaanki wey, Sulayman bn Dawud, Sulayman bn Dawud wey. Abu muxuu ahaa Abulwaliidka wey Hishaam sooma? Kan waa Abu Dawud, kan waxaan dhahayna marka Sulayman ibnu Dawud Adayalisi.
Qala xadathana Maxamed bn Muslim bn Abilwadaxin, huwa Abu Saciid Almuadib, an abd almuadib iyo haddaad maqasho almukatib iyo almucalim iyo dugsileyda rag macalimiinta Qur'aanka dhigi jiray. Can Cabdilkarim Aljazari can Mujaahid bni Jabrin can Cabdillahi bni Saayibin ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalama kaana yusalii arbacan, afar buu tukan jiray, bacda an tazuula shamsu, qoraxda markay zuusho kadib, qabla duhri, duhurka ka hor. Wa qala wuxuu hi inaha saacatun, waa xili, tuftaxu la furo fiiha saacadda abwaabu samaai, samada albaabaheeda la furaa oo dacwadii baa la ajiibi wey. Wa uxibu, waxaan jeclahay, an yascada lii, inuu i koro, fiihaa saacaddaasi camalun, ama fiiha samada dhexdeeda camalun, camal saalixun wanaagsan. Saacaddaas samada la furayo inuu Ilahay camal wanaagsan ii furo, maarata ii koriyo ayaan jeclahay buu yihi. Camal dee salaad ka fiicanna waa yar tahayba. Calayka bikatrati sujuud waa ka soo marray markii la weydiiyey saxaabada qaar kamida maxaa camal oon samaynaa oo iskaga maqraati kaceen laba saxaabi katrati sujuud. Qala wa fi lbaabi can Caliyi wa Abi Ayub. Qala Abu Ciisa: xadiid Cabdillahi bn Saib xadiidun xasanu qariib, waqad ruwiya can nabiy sala allah alay wasalam anhu kana inuu ahaa yusalli kii tukada arbac rakacaat bacda zawaali, laa yusalimu, ma salaama naqsan jir ila fi aakhirihina. Afartaa uu isku xiri jiray, afartaa uu isku xiri jiray, laa yusalimuhuna ilaa fi aakhirihin. Marka Xanafiyada qaba salaatu nahaar in laisraacinayo, wa huwa xujatan cala Shaafici bay weliba dhahaan. Shaafici isaga wuxuu qaba tasliimatayn in aan la ogolayn salaatuleyli wanahaari mathna mathna ayay daliishadaan. Baabu ma jaa fi salaati lxaaja, salaatada xaajada, yani qofka dan hayso, duruuf hayso, arrin haysato, xagee buu carari? Ila salaat, wastaciinuu bisabri wasalaat. Intuuna wax kala aadin, meel kala aadin, intuu weysaysto, qalbiga xaadiriyo, salaada ha tukado, Ilahay ha baryo, arrima xaajadiisa way hagaagi. Laakin ma yaa ku camal fala? Way yar tahay camalfalkeeda. Telefoon dir iyo message dir baa la bilaabay, sooma? Haddii xataa qofka aadan gaari karin, war isoo gaaray baad bilaabi. Marka horta bal salaada ku horreysiyey, silatuka bayna rabi, baynaka wa bayna rabbi. Salaaddu waa siladii, wax walba hagaagaya. Kuwa kale Ilahay baaba kuusoo qahraya. Xadathana Caliy bnu Ciisa qaala, Caliy bn Ciisa bn Yaziid Albaghdadi, soo gaabiya ay sheekh, ay soo gaabiya. Xadathana Cabdullahi bn Bakr Isahmi, xadathana Cabdullahi bn Munir can Cabdillahi bn Bakr can Faid ibn Cabdiraxman can Cabdillahi bn Abi Awfa qaala: qaala rasuulu lahi sala allah alay slam: man kaanat lahu, ninkay usugnaatay, ila llahi xaajatan, xaajatun, dan, qofkii Ilahay xaaje iyo dan kale oo baahi hayso, aw ilaa axad, ama qof bani aadam ba qudareynaya inu wax ka qaato ama xaaje iyo dan ka rabaa, falyatawada, horta ha weysaysto, falyuxsin wudu, weyse hagaajiyo, uma liyusali rakcatin, ha tukado, uma liyuthni ha amaano cala Allahi, Ilahay ha amaano, alxamdulilah wathanaa ha dhaho, waliyusaliha cala nabiy, nabigana ha ku saliyo sala allah alay slam, waa miftaax iyo furihii ducada lagu aqbalayay. Uma liyaqul, hal yihahdo: laa ilaha ila allahu alxaliim alkariim, subxaana allahi rabi alcarshi alcadiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asaluka muujibaati raxmatika. Dee ducada ha bilaabo. Ilah waxaan ku weydiisanayaa raxmadaada wixii ke muujibaadkeedii. Muujibaad wuxuu ka wadaa yacni asbaabta keeni laheed ee lagu ajiibi lahaa raxmadda. Muujibaatu raxmatika, raxmadaada wixii noo waajibinahay asbaabtan ku heli lahayn Ilah ayaan ku weydiisanayna. Wa cazaa'ima makfiratika, dambi dhaafkaada cazaa'imtiisii wixii noo adkeyn lahaa ayaan ku heli lahayn, iyaduna caziimada ahayd ee lagu helayo qofka sidii shay waajiba oo kale u helayo kale. Walghaniima ayaa Ilah ku weydiisanayna inaan ku guulaysano min kuli birin, biri iyo wanaag kasta inaan ku qaniimaysano on ku guulaysano. Wasalaama, nabadgelyo, min kuli ithmin, ithmi oo dhan aan ka nabadgalno. Uma laa tadac lii, Ilahu ha iga tegin, daman, dembi, ilaa gafartahu, ad ii dhaaf, ii dhaaf, walaa haman, murug, ilaa farajtahu, Ilaahu iga fayd, walaa xaajatan, xaaja, hiya iyaduba laka adiga ridan aad raadi ka tahay in la godo, ilaa qadayta, inaad ii guddaan weydiisanaya, yaa arxam araaximiin, arxam araaximiinow. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidun gariib wa fi isnaadihi maqaal. Maxaa yeelay Faa'id bin Cabdiraxmaan yudacafu, waa la daciifay fi lxadiid, xadiidka. Wa Faa'id huwa Abuwarqa, Abuwarqa wey, asagoo kunyo iyagoo kunyo isku bedelay, kunyo la baxay. Haddaad aragto iska ilaaliyo ku sirine, Abuwarqa baa la dhahay. Ayib, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed. 30 daqiiqa ma akrinay? Ya 30 ma gaadhay? Rag baa kor fadhiya, ani soo noqonaya. Baabu ma jaa fi salaati alistikaara. Wuxuu ku saabsan yahay waxay ku soo arooray salaada la yihahdo salaat alistikaara, istikaara iyo ducadeedii ku saabsaneed ee Ilaahay la baryayay subxaana wa tacaala, salaad la tukan iyo duca la duceysan weeyaan. Marka khayr alamrayn, dalabu khayr alamrayn, istikaarada waa saas, siinka iyo taadu dalab bay faaideysaa. Istikaara ay dalabu khayr alamrayn, labada amar aad isku hayso, waxaan ma samaysaa mise waa iska daysaa, ku dhaqaaqdaa ma ku daysaa, aad isku hayso, ka khayrka inuu Ilaahay aad ka dalabto inuu ku waafajiyo subxana wa tacaala. Qala xadathana Qutayba bnu Saciid, xadathana Cabdالraxman ibnu Abilmawali Can Maxamed bn Munkadirin can Jaabir bni Cabdillaahi qaal kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yucallimunaa kiina bara alistikaarata, istikaarada, fi lumuuri kuliha, umuurta dhammaanteed in Ilaahay sheyga khayrka aan weydiisano, kamaa yucallimunaa siduu noo bari jiray asuurata, suurad min alqur'aani kamida, suuradda qur-aanka ah oo qur-aanka suu macalin noogu ahaayo ihtimaam usii jiray oo noo bari jiray, iyo istikaaradana noo bari jiray nabi sala allah alيh wasalam. Ahamiyada istikaaradu leedahay kutusaysaa. Yaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu: idaa hama axadukum, axadkiin hadduu hamiyo, cindiyo doono, araada oo waxa kusoo dhacaya marka u horeysa qofka waay, bilamri amar hadduu uu hamiyo, samayn iyo ka tegid iyo waxay noqotaba, tijaaro iyo muxuu ahaa mucaamalo kale iyo guur iyo wax un baa kusoo dhacay inuu sameeyo, falyarkac ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, ma gayr fariida, aan farad ahayn, laba ragcadood aan farad ahayn ha tukado. Uma liyaqul, ha yidhaahdo: allahuma inii astakhiruka, Ilaahayow waxaan kaa dalbayaa waafajin khayrka, astakhiruka, khayr waafajin baan kaa dalbaya, shayga khayrkaa inaad waafajiso ayaan kaa dalbaa wey istakhiruka saas. Atlubu minka alkhayra, khayrka ayaan kaa dalbaya iyo waafajintiisa, bicilmika, bada waa iska sababiya, waad dhihi kartaa bisababi cilmika, yani bianaka taclam, maxaa adaa yaqaana, bicilmika, bisababi cilmika, adaa garanaya waxa khayr igu jiro, saas darteed baan ku weydiisanayaa istikaara. Wa astaqdiruka, waan kaa karis dalbayaa inaad waxaan ikarsiiso, biqudratika, bisababi qudratika, qudradaada iyo awooddaada ood karto darteed, adaa kara ila wax walba eh. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa Allow, min fadlika, dheeraadkaada iyo fadligaada, alcadiimi ee weyn, fa inaka taqdiru, wax walbaad kartaa Allow, walaa aqdiru, ana waxba ma karo waxaad i karsiinin, wa taclamu, wax walba waad og tahay, walaa aclamu, ana waxba ma og waxaad i barta mooyeene, wa anta adigu callaamu lguyuub, waxyaalaha naga maqan aynan orki ogeyn Allaha callaamka ee aad u yaqaanaa tahay. Allahuma Allow, in kunta, haddii aad tahay, taclamu kii ii og, ana hada alamra, amarkan, khayrun lii, inuu khayr ii yahay, waxa aniga igu saabsan adaa ii og, inuu khayr ii yahayna adaa ii og, inuu shar ii yahayna adigu ma og. Marka waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan hadduu khayr inuu ii yahay ad ii og tahay wey. In kunta taclamu, haddaad ii og tahay, ana hada alamra, amarka, khayrun lii, inuu khayr ii yahay, fii diini, aniga diintayda, wa maciishatii, iyo noloshayda, riwaayo kale macaashi, wa caaqibati amrii, umuurtayda cidhibteeda dambe ee gadaalka imaan doono, umuurtayda oo idilba, amrida waa mufrad mudaaf ilaa macrifa, umuurtayda oo idilba waxay gadaalka imaan doona waxaan inuu khayr igu jiro haddaad og tahay. Aw qaala, ama wuxuu yihi, fii caajili amrii, amarkayga soo degdegaya iyo wa aajilii, kiisa dib dhacaaya, hadduu khayr igu jiro waxan, fayasiru lii, ilah i fududee, ilah i fududee. Uma kadib baarig lii fiihi, ii barakee. Marka horena helitaanki iyo xusuulkiisa ii fududee, kadib markaan helana Ilaahu ii barakeeyo, khayrkiisa ii badi. Wain kunta taclamu, haddaad ii og tahay, ana hada alamra, amarkan, sharun, inuu shar li iyahay, fi diini, diinteyda. Hada alamr hadhow dhihi maayo, wixii buu sheegaya, ana hada azawaaj, ana hadihi tijaara, ana hada albeeca, saasuu dhihi, an akuna jiiraana lifulan, an akuna shariikan lifulan, wixii buu sheegi. Fii diini, diinteyda haddii khayr shar ii yahay, wa maciishatii, noloshayda, wa caaqibata amri, amarkayga cidhibtiisa dambe hadduu shar ii yahay, adiga haddaad ii og tahay. Aw qaala fii caajili amri, amarkayga kiisa degdegaayo, wa aajili, kiisa dib dhacaya, fasrifu canii, ilahu iga leexi, canii, aniga xaggayga, wasrifnii, ana ileexi, canhu, xaggiisa. Asrifu, shaygii baad leexinaysaa oo seenba laga soo rifaynin, oo iga fogaanaysaa oo igu adkeynaysaa oonan helaynin, canii, xaggayga iga foge, wasrifnii, ana ileexi, canhu, xaggiisa iga leexi. Labadaanada laba dhinac oon isa soo gaaraynin na kala geewey. Waqdur lii, ilahu ii qadar, alkhayra, khayr, xaytu kaana, meel Allah meeshuu khayr yahayna ilahu ii qadar. Ha, markaa waxaa sharta iga qaado, khayr ilahu ii qadar oo ii sahal. Uma kadib ardinii bihi, shayga kale igu bedeshay igu raali geli wey. Ardinii bihi ee ijcalnii raadiyan qaanican, indhaha yaan usii taagin wixii shartahaye aad iga leexisay, yaan indhaha usii taagine, wixii aad igu bedeshay oo khayr ood ii qadartay igu raali geli weeyaan oo raadli iga dhig. Ardinii bihi. Qaala wayusami, wuu magacaabi, xaajatu, xaajadiisa, hada alamri markuu leyahay meeshaasu gelinaya. Qaala wa fi lbaabi can Cabdillahi bn Mascuudi wa Abi Ayub. Marka laba ragcadood baa ugu yar waxa la tukanayo, meeqaa lawadi iyo ma inaad ruyo aragtaa shardi iyo kul hada lam yahbut, xadiis kuma sugnaan. Xadiis sabca maraat, toddoba jeer kadib den waxaad aragto ku soco, xadiiska daciif weeyaan. Marka waxaa muhim ah un idminaan ama wuxuu ahaa camalkaadii inaad hesho, inaad wax aad ku dhaqaaqdo, kii aad ku dhaqaaqdo haddaad ka tagta iyo haddaad samaysaba, kaasaa khayr kugu jiraa, kaasaa khayr kugu jiraa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi xadiidu Jaabir. Dadka qaar baa waxay aad u jecel yihiin inay istikaareeyaan, ma rabaan war istikaare baad dhihi, markaasu ama wax kale iisoo boodaa. Yani laa yaclamuun xaqiiqada, Ilahay baa garanaya iyo muxuu caaqibada umuurta Ilah baa garan. Wax hadda maanta aad jeceshahay.
Aad maaragtay israacinayso, qad yakunu sharan. Meeqaa shar noqotay, meeqaa dhibaato ka imaatay, meeqaa khilaaf ka dambeeyey, meeqaa burbur ka imaaday. Marka hore laakiin waxaad isku arkaysaa fursadda qaaligeed waxaan oo kale aad heli doonin ayaad u malaynaysaa. Marka ilaa wa ilaa istikaaradaas in la sameeyo weeyaan. Ayb, qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabir xadiidu saxiix gariib, la nacrifu ila min xadiid Cabdiraxman bin Abilmawali, wahuwa shaykhu madaniyu hiqa ayuu leeyahy, sheekh madani oo hiqa weye. Rawaa, waxaa weriy, canhu xaggiisa Sufyaan baa ka wariyey, xadiidan buu ka wariyey. Waqad rawaa can Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan xaggiisa waxaa ka wariyey gayru waaxidin, qof ka badan oo min alaimati wax ka wariyey. Huwa Cabdiraxmaankaas Cabdiraxmaan bin Zayd bin Abilmawali weeyaan. Lakin xadidka waad garanaysaa, fi Saxix Bukhari bu kusugan yahay, xadiis Jaabir radi allahu canhu, istikaarada ku saabsan, laa gubaara fiihi. Nacam. Baabu ma jaa fi salaati tasbiix. Salaadan salaatu tasbiix la yihahdo, salaatu tasaabiixna waa la dhahaa iyo salaatu tasbiix. Kathratu tasbiixda ku badan darteed baa magac looga dhigay. Tasbiixyo fara badan bay leedahay oo meel walba oo salaadii ah lala imaanayo, iyo taxmiidyo iyo takbiiro iyo. Xadathana Axmed bn Muxamed bn Musa qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qaala akhbarana Cikrimata bnu Camaar qaala xadathanii Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Dalxa can Anas bn Maliki radia allahu canhu ana Uma Sulaym, waa hooyadiis, radia allahu canha, Umu Sulaym, hadat, waxay ku kalahday cala nabiy sala allah alay wasalam, faqaalat, waxay tihi: "Callimnii, waxaad i bartaa, nabi Allow, kalimaatin, kelimooyin, aquluhuna, aan dhaho, fi salaati, salaada dhexdeeda, waxaan ku wardiyo salaada gudaheeda." Faqala, wuxuu yihi: "Kabir illaha cashra, Ilahay u kibaaro 10 jeer, Allahu akbar dheh. Wasabix illaha cashra, 10 jeerna Ilahay u tasbiixso. Waxmidihi, ku xamdi Allah, cashran, 10 jeer. Uma salii, weydiisa Alla, maa shiti, waxaa rabto. Yaquulu, wuxuu ku dhihi Ilaahay: nacam, nacam buu ku dhihiye, waa ku ajiibi macnaha." Qaala: wa fi lbaabi can Ibni Cabaas wacabdullahi bni Camr walfadl bn Cabaas wa Abi Raafic. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Anas xadiidu xasanu gariib, waqad ruwiya can nabiy sala allah alay wasalam, waxaa laga wariyey gayru xadiidin fi salaati tasbiix, xadiis ka badan. Walaa yasixu minhu kabiiru shay, wax badan oo ka asaxana ma jirto salaada tasaabiix. Waqad ra'aa Ibnu Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak ayaa arkay salaat tasbiix, iyo wagayru waaxidin min ahli lcilmi salaata tasbiix bay arkeenoo waxay u arkaan, yani ku tageen oo qabaan oo caqiidaysteen oo madhab ay qaateen weeye inay bannaan tahay oo lala imaan karo oo ay sunno tahay. Wadakaruu lfadla fiihi, weliba fadli badan bay ku sheegeen. Qala xadathana Axmed bn Cabda qala xadathana Abu Wahbin qaala sa'altu Cabdullahi bn Mubaarak can salaati, salaad baan weydiiyey, alatii salaada yusabixu fiiha, qofka uu tasbiixsan ama yusabaxu fiiha, la tasbiixsado, salaada tasbiixda badan ka waran. Faqala, wuxuu yihi: yukabiru, Allah akbar boorta dhihi. Uma yaqulu, wuxuu lehy: subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka, salaadii buu gelaya macnaha. Subxaanaka allahuma, ilahu adaa nazhan, bixamdika, waadna mahadsan tahay, watabaaraka ismuka, magacaadaa sarreeyo khayr baday, watacaala, waxaa sarreeya, jaduka, sharaftaada, walaa ilaaha gayruka, alla adi ahayna ma jiro. Uma yaqulu, wuxuu dhihi 15 mara, 15 jeer yo subxaana Allah, subxaana Allah, subxana dhihi, walxamdu lilah buu dhihi 15, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, 15 buu saa dhahaya. Uma yatacawudu, markaasuu acuudu bilaysano, acuudu billahi min ashaytan rajim buu dhihi. Wayaqra'u, wuxuu aqri bismi illahi araxmaan araxiim wafaatixati alkitaab, faatixadii buu aqri, wa suuratana wuu akrinaya. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay markuu qur'aanka dhameeyo isagoon rukuucinba, 10 maraat, 10 jeer, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Uma kadib uu yarkacu rukuuci fayaquluhaa cashra, 10 jeer buu subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar rukuucda ku dhihi. Uma yarfacu ra'sa, madaxuu kor u qaadi, min arukuuci fayaquluhaa cashra, 10 jeer buu samic Allah markii uu dhihi lahaa ayuu la imaanaya 10 jeer. Uma yasjudu, waa sujuudi, fayaquluhaa cashra, 10 jeer buu sujuudi, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar ku dhihi. Uma yarfacu ra'sa, madaxuu kor u qaaday, fayaquluhaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah akbar cashran, 10 jeer buu dhihi. Uma yasjudu thaaniya, sujuudi labaad buu sujuudaya, fayaquluhaa, wuxuu leeyahay kalimaadkii cashran, 10 jeer. Yusalii, waa tukanaya, arbaca rakacaat, afar ragcadood, calaa hada saa ku tukanaya, afar ragcadood, ragcad walbaba in 10 jeer subxana Allah alxamdu lillah. Fadalika 75 tasbiixa wey, waa 75 tasbiix fi kuli rakcatin, ragcad walba. Markii markaa 40 afar ragcadood lagu daro ilaa 300 waxay noqon, 300 noqonaya. Fi kuli rakcatin, yabdau fi kuli rakcatin, ragcad walba, bi15 tasbiix buu ku bilaabi subxaana Allah. Uma yaqra' wuxuu akrin, uma yusabixu, waa tasbiixsan, cashran, 10 jeer. Fain sallaa, hadduu tukado, leylan, habeen, fa axabu, waxaan jeclahay buu yihi, ilaya aniga, Ibn Mubaarak ba hadalka wata, an yusalima, inuu salaamo naqsado, fi rakcatayn, markuu laba ragcadood tukadaba oo afarta un israacinin. Wain sallaa nahaaran, haddii maalin uu tukanayana, fain shaa salama, hadduu rabo salaamo naqsada markuu laba tukado, wain shaa lam yusalim, hadduu rabo ma salaamo naqsanayo. Qaala Abu Wahbin: wa akhbaranii Cabdulcaziiz bin Abi Rizmata ayaa ii warramay can Cabdillahi bn Mubaarak anahu qaal: yabdau fi rukuuci, wuxuu ku bilaabay bisubxaana rabiya alcadiim, sida caadigeed marka hore subxana rabiya alcadiim buu la imaan, wa fi sujuudi subxaana rabiya alaclaa halaathan, uma kadib uu yusabixu, tasbiixaad bilaabi. Qaala Axmed, wuxuu yihi ibnu Cabda: waxadathana Wahb bnu Zamcata qaala akhbaranii Cabdulcaziiz wahuwa ibn Abi Rizmata qaala qultu licabdillahi Mubaarak, waxaan ku yidhi: in saha fiiha, hadduu sahwiyo, yusabixu fi sajdati sahwi cashran cashra, salaada gudaheeda sahwi hadduu kusoo dhaco oo sujuud u baahdo, sujuuddaa sahwigaana subxaan Allah iyo 10-ka jeer ayuu la imaan. Qaala wuxuu yihi miyuu la imaan? Su'aal buu weydiiyey.
Qultu licabdillahi bni Mubarak, waxaan ku yidhi: in saha, hadduu sahwiyo fiiha salaadii tasaabiixdii, yusabixu an yusabixu waa ku jirta meesha, ma tasbiixsanayo fi sajdati sahwi 10 10, 10 10 jeer? Ilan sujuudihii 10 10 buu sujuudaya caadiga ahay. Qala wuxu: laa, maya, inamaa hiya tasbiixyuhu 300 tasbiixa wey, 300 oo tasbiix weeyaan. Marka lagu dari maayo sujuud sahwi, 300-daa waxba laguma darayo u leeyahay. Xadiidkan isaga dee culamadu wa isku khilaafseen bayna musaxixin wa muxasinin wa mudacifin waman qaalahu mawduuc. Ibn Jawzi raximah llahu tacala isaga wuxuu ku daray mawduucaadka ayuu ku daray, aad baana loogu eedeeyey arrintaasoo waa ku xadgudubtaa la yiri. Marka qaar dhah waa saxiix iyo qaar dhah waa xasan iyo qaarna waa daciif, saddexaas iskugu jiraan. Lakiin markii duruqdiisa la isku aruuriyo, culamada waxay ka dhigayaan ilaa xad saxiix ayay gaarsiinayaan. Nacam, alimaam Albani raximah llahu fi saxiixi Ibn Maaja saxiix buu ka dhigay. Xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Cala qala xadathana Zayd bn Xubaab Alkuciliyu qala xadathana Musa bnu Cubayda qala xadathana Saciid bn Abi Saciidin mawla Abi Bakr bn Moxamed bn Camr bn Xazm can Abi Raaficin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam lilcabaas, wuxuu ku yihi: yaa cam, adeerkayow, alaa asiluka, miyaana ku xiriirinayn? Alaa axbuuka, miyaana wax ku siinayn? Axbuhu waa acdaa. Alaa axbuuka, miyaanan ku siinayn cadiyatan, siismo? Alaa anfacuka, miyaanan ku anficaynin? Qaala wuxuu yihi: balaa ya rasuul Allah, ixiriiri oo isi oo i anfac. Qaala wuxuu yihi: ya cam, adeerow, salli, tuko, arbaca rakcatin, afar ragcadood, taqra'u, aad akrinayso, fi kuli ragcatin, ragcad kasta, bifaatixati alkitaab, suuradda faatixada, iyo wa suurati suurad. Faida inqadad, markay dhamaato, alqira'atu, qirada, faqul, waxaad tidhaahdaa: Allahu akbar walxamdu lilahi wasubxaana Allahi walaa ilaha ila Allah 15 mara, 15 jeer, qabla an tarkac, intaada rukuucin ka horba. 15 ba halkaa la saynaya, kuwa kala toban toban ah. Uma arkac, rukuuc, faqulhaa, dheh, subxaana Allahi alxamdu lillah, Allahu akbarti, ama ka bilow Allahu akbaro, 10, 10 jeer. Uma arfac ra'saka, madaxaada kor u qaad, faqul, waxaad qulhaa, dheh, 10, 10 jeer markaad rukuucda ka kacdo. Uma sjud, sujuud, faqulhaa, dheh, 10, 10 jeer. Uma arfac ra'saka, madaxaada sujuudda koobaad, faqulhaa, dheh, 10. Uma sujuud thaaniya, sujuud labaad sujuud, faqulhaa, la imo adkaarti, 10, 10 jeer. Uma arfac ra'saka, madaxaada kor u qaad, faqulhaa, adkaarti la imo, 10, 10 jeer, qabla an taquuma, intaadan kicin, intaadan kicin. Femarit qabla an taquuma muxuu ka wadaa? Jalsat listiraaxa. Jalsat listiraaxa waxaa la siiyey 10 baa la siiyey. Qabla an taquuma, intaadan kicin. Fatilka 75 fi kuli ragca, waa 75 ragcad walba. Hiya haddii la isku daro afartii ragcadoodna, 300 fi arbaci rakacaat, 300 bay noqonaysaa, fi arbaci rakacaat, afar ragcadood. Falow kaana dunuubuka, dunuubtaada hadday ahaato, mithla ramli caalijin, meesha caalij la yihahdo bacaadkeeda iyo muxuu ahaa buuraheedoo kale hadduu dembigaada gaadho, lagafarahaa, dunuubta waa dhaafaya, Allahu alle, laka adiga. Qaala wuxuu yihi Cabaas: ya rasuul Allah, waman yastadiicu, yaa kara, an yaquulaha, inuu akriyo waxan, fi kuli yowm, maalin walba, adkaartan iyo tasbiixdan maalin walba yaa la imaan kara? Qaala: fain lam tastadic, haddaada karin, an taqula, inaad tirahdo, fi kuli yowm, faqulhaa fi jumcatin, wiigiiba, toddobaadkiiba. Jumca waxaa loo jeeda wiigiiba. Fain lam tastadic, haddaada karin, an taqulaha fi jumcatin, inaad akriso, faqulhaa fi cashrin, fi shahrin, bishii mar la imow. Ha, bishii mar la imow. Riwaayo kale waxa ku dartay: falam yazil, kama zul, yaqulu lahu inuu xataa qaala: faqulhaa fi sanatin, haddaad bil kari weydana sanadkii mar la imow. Riwaayo kale waxay ku dartay: fi lcumri mara, sanadkii mar haddaad kari weyda, bish sanadkii cumrigii mar haddaad sanad kari weydana. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu gariib min xadiid Abi Raafic, waa saxiix yeelay Albani raximah llah. Marka qoladii daciifisay iyo qoladii mawduuc waya tiri iyo qoladii xasan, waxoo dhan ba waxaa ka koreeya ninka la yihahdo, waxaa koreysiiyey Albani, soo saxiix buu gaarsiiyey, duruqdiisa isku dardaray. Ibnu Jawzi isaga wuxuu yihi fi lmawduucaat, kitab buu leeyahay almawduucaat ayuu ku darayba. Baabu ma jaa fi sifati alsalaati cala الnabiy, nabiga calayhi salaam oo lagu saliyo, sifada lagu salinayo, qaabka nabigeena lagu salin salaadiisa calayhi salaatu wasalaam. Xadathana Maxamed bnu Khaylaan qala xadathana Abu Usama Xamad can Miscar bn Kidaam walajlax, ninka la yidhaahdo Cabdullahi bnu Xujayata Ajlax, wa Malik bn Miqwal can Alxakam bn Cutayba Alkufi can Cabdiraxman bin Abi Leyla can Kacb bn Cujra qaal: qulnaa, waxaan idhi: ya rasuul Allah, rasuul Allow, haada salaamu, salaamti waatan, caleyka, korkaada lagu salaamayey, qad calimnaa, baranay, ataxiyaadkan ku baranay, asalaamu calayka raxmat llahi, asalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakatu, ataxiyaadkan ku baranay, salaamta saan kuu salaamayno. Fakayfa salaatu, salaadu waase, caleyka, korkaada lagugu salin? Ilan aayaddii maxay tihi? Saluu calayhi wasalimuu tasliima, salaama oo ku saliya. Salaamtii baranay, ataxiyaadkan ku baranaye, seen kugu salinaa? Qaala wuxuu yihi: quluu, waxaad tirahdaan: allahuma sali calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed kama salayta calaa Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin barake wacalaa ali Muxamedin barake kama baarakta ad barakaysa calaa Ibrahim inaka xamiidu majiid. Qaala Maxamuud wuxuu yihi: Maxmud bnu Khaylan sheekhu Atirmidi. Qaala Abu Usama wuxuu yihi: wazaadanii Zaa'ida, Zaa'ida wuxuu ii ziyaadiyey Ibn Qudama can Acmash can Alxakam can Cabdiraxman bin Abi Leyla qaal: wanaxnu naquul, annaguna waxaan dhehaynaa, wacalaynaa macahum ayaan raacinaynaa, wacalaynaa macahum. Yani marka uu dhaho kama salayta calaa Ibrahim, ala ali Ibrahim wala ali ala Muxamadin markuu dhaho, wacala ali Muxamadin markuu dhaho, ya waxaan ku daraynaa bu lehy wacalaynaa macahum, annagana alu Maxamed ilah macoodana raaci oo na gaarsii salligaa salaadaas. Qaala wafi lbaabi can Caliy wa Abi Xumayd wa Abi Mascuudin wadalxa wa Abi Saciidin waburayda wazayd bn Khaarija, yuqaalu Cali bnu Khaarijata wa Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Kacb bn Cujrata xadiidu xasan saxiix. Cabdiraxmaan bin Abi Leyla kunyatu Abu Ciisa la dhahaa, wa Abu Leyla ismuhu Yasaar wey magaciisu. Baabun fi fadli salaati cala nabiy, nabiga oo lagu saliyay sala allahu alيh wali wasalam, fadliga laga helo iyo ajirka lagu helo, aqrab lqurbaat wey wa afdal alacmaal ayuu ka mid yahay. Xadathana Maxamed bn Bashaar Bundar qala xadathana Maxamed bn Khalid bn Cahma qala xadathanii Musa bnu Yacquub Azamci qala xadathanii Cabdullahi bnu Kaysan ana Cabdallahi bnu Shadaad akhbarah can Cabdillahi bn Mascuud ana rasuula allahi sala allah alيه wasalam qaal: awla nnaasi bi, dadka aniga igu dhow, aqrab naas bay awlaad ka dhigan tahay, aqrab nnaas, awla nnaasi bi, dadka igu dhow yowma alqiyaama, akharuhum, kuwa ugu badan wey calaya korkayga salaatan salliga. Aqrab nnaas, ninka ugu sali badan nabiga alayh salam, sali saxa oo saxiixa oo maahuura oon guluwi la socon, ifraad iyo tafriid midna lahayn ayaa la rabaa. Iska qaylqayli ma aha iyo ashcaar iska akri. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu xasanu gariib. Waruwiya can inabiyi sala allahu alيه wasalam, waxaa laga wariya anahu qaal inuu yihi: man sallaa calaya salaatan, ninkii hal salaad igu saliya, sala allahu alayhi, waxaa ku salinaya Ilahay, bihaa cashra, 10 jeer, wakataba lahu, wuxuu u qoraya, bihaa sababteed, cashara xasanaat, 10 xasanaad. Daciif weeyaan wakatabadaas, laakiin cashara xasanaad inaad qofka helayo bihal salaad uu ku helayo way soo socotaa. Xadathana, ilahi ba ku salin. Xadathana Caliy bnu Xujrin qala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Alcalaa bn Cabdiraxman can abihi Cabdiraxman bin Yacquub baa la dhahaa bin Cabdilqaari can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man sallaa calaya salaatan, ninkii hal salaad igu saliya, sala allahu alayhi, ilahay baa ku salinay, bihaa salaada sababteed, casharan, 10 jeer. Qaala wafi lbaabi can Cabdiraxman bn Cawf wacaamir bn Rabicata wacamaar wa Abi Talxata wa Anas wa Ubay bnu Kacb. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanu saxiix. Wa ruwiya can Sufyaan Thawri, waxaa laga wariyay, wagayri waaxidin min ahli lcilmi qaaluu inay dheheen: salaatu rabi alraxma wa salaatu lmalaaika alistikfaar. Salaat rabi, ilahay baa ku salinaya soo lama dhihin. Salaatu rabi, rabbi salaadiisa waxa wey raxmata, naxariis, wa salaatu lmalaaika, malaigta salaadeeduna alistikfaar, waa dambi dhaaf dalab weeyaan. Saasuu leeyahay. Waa Sufyaan baa saa dhahaya, gayru waaxid min ahli lcilm. Laakiin Abu Caaliya waad garanaysaan athartiisa fi Lbukhaari ku sugneed, Abulcaaliyat Arayaaxi, isaga wuxuu leeyahay athar kale oo fi Saxiix Albukhaari ku sugan, uu leeyahay: salaat llahi hanaahu fi lmala alayhi fi lmala'i laclaa, hanaahu caleyh cinda almalaa'ika, wa salaatu almalaa'ika adducaa. Malaigta salaadeedana waa duca weeyaan. Marka Ibnu Qayimna waa ka diidan haddii salaad in lagu magacaabo raxma. Wuxuu leeyahay iyadoo lasku cadfay baa imaatay qur'aanka kuso aroortay, saluu calayhi wasalimuu. Qur'aanka waa lasku muxuu ahaa, ulaika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Marka haddii waraxma ay tahay, salaada ay macnaa raxma tahay, waxay noqonaysaa cadaf laba shay oo isku mid oo lasku cadfay. Waxaana fiican cadafka muqaayar u faa'iideeyaa in kala macno ay noqdaan. Marka salaadu bimacnaa hanaa llahi fi malai laclaa, waraxmatana waa naxariisti wey. Sidaasaadna moodaa inay xoog badan tahay. Abulcaaliyana sidaasuu ku fasiray. Xadathana Abu Dawud Sulayman bn Salm Almusaaxifi Albalakhi qala akhbarana Nadr bn Shumayl can Abi Qurata Alasdi can Saciid bn Musayibin can Cumar ibn Alkhadaab qaal, Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu: ina ducaa, ducadu, mawquufun, waxay ku taagan tahay, bayna asama, waxay taagan tahay, xidhan tahay oo ducadu ku taagan tahay ama istaagan tahayba, bayna asamaa, samadii walarda dhexdooda ay taagan tahay. Laa yascadu minhu shayin, wax kamida ducadaas oo kor u fuulaya oo soconaya ma laha, xataa tusaliya, ilaa ad kaga salido, calaa nabiyika, nabigaada, sala allahu aleyh wasalam. Shaabadii wey iyo khatmigii u dambeeyey ee ducada lagu rari lahaa waa saliga nabiga alay salam. Taasaa qaadaysa, baalal unoqonayso, qaadaysa. Marka qofku iska duceysa soo nabiga ku salinin, laf buu toobin ku hayaa wey. Qala xadathana Cabaas ibn Cabaas Al-Canbari ibn Cabdilcadiim qala xadathana Cabdiraxman bn Mahdi can Malik bn Anasin can Alcalaa bn Cabdiraxman bn Yacquub can abihi can jaddihi. Jadkaa waa kuma? Yacquub. Jadkaa Yacquub weeyaan. Can jaddihi qaala wuxuu yihi: qaala Cumar bn Khadaab ba wuxuu yihi: laa yabiic fii suuqina, suuqaanagay kuma gado, yuuna ku gadin axad ilaa man qof mooyaane qad tafaqaha fi diin, diinta bartay mooyane. Suuqaanaga intuu soo galo qof aan faqiihayn bic mushtar baa noqoni, isagoon buyuucda iyo axkaamteeda iyo maxaadiirteeda Iyo buyuuc lmanhi canha kala garanaynin, ribuu dadka cunsiin, isagana ku cuni doona, ku dhiciye, yuuna suuqa soo gelin. Laa yabci fii suuqina ilaa man mooyeene mankoo qad tafaqaha, fahmay, fi diini, diinta. Faqihin baa un suuqa loo ogolyahay, laga fiijiye dad kale, soo ma arti? Marka waxay noqdeen caamadii suuqa joogto o dhan inay culimo noqdaan oo fiqiga bartaan ayay ku khasbanaanayaan. Hadda laakin bilcaks, dadka suuqa ku jira ee wax gadanaya, becsharaysanaya, caamay u badan yihiin, aan waxba garanayn. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidun xasan gariib. Cabaas huwa ibn Cabdilcadiim. Xadiidka munaasabada uu baabka leleeyahay awey? Wax munaasaba lama laha. Waxaan ku soo jirnay maxay? Asalaatu cala nabiy. Haddana waxaa laga hadlayaa buyuuc iyo fiqiga loo la baranayo, laakiin wuxuu u keenay musanifka meeshan ninka Yacquub la yihahdo inuu Cumar bin Khadaab wax ka maqlay, wax ka maqlay oo ka wariyey. Intaas raba inuu kuu sheego, intaas u keenay. Yacquub Aljuhani mawla Xuraqa ayaa la yihahda, inuu Cumar ka maqlay. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: walcalaa bin Cabdiraxman huwa ibnu Yacquub, wahuwa mawla Xuraqa. Walcalaa huwa ibn ataabiciin buu ka mid ahaa. Samica min Anas bin Malik buu ka maql gayrihi. Wa Cabdiraxman bin Yacquub waalid lcalaa, wa huwa ayضa min ataabiciin. Samica, wuxuu ka maqlay min Abi Hurayra wa Abi Saciid Alkhudri wa ibni Cumar. Wa Yacquub jad lcalaa huwa min kibaari taabiciin buu ka mid yahay ayضa, qad adraka Cumar bn Khadaab wa rawaa canhu, waana ka wariyey. Intaas raba inuu ku ithbaatiyo sanadka xadiidka. Sanadka horuu ku jiraa mogta asagoo salaat ala nabi sal slam, riwaayat Cabdiraxmaan, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayra. Marka inuu saxaabada wax ka warin jiray, Cumar ba hadduu ka maqlay, Abu Hurayra ka dambeeyey. Cumar ba hadduu ka maqlay, Abu Hurayra hadda ka warinaya, mogtahay. Marka waxa weye xadidka mawsuul mutasila weeyaan, laysa fihi inqidac walaa irsaal, midna kuma jiro waay. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sal allah wasalam.